بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يهدي فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadlayaa shaqaaqooyinkan dhacay. Waxaan ku bilaabayaa Eebbaha naxariista guud iyo mid gaaraba naxariista. Runtii waxa dhacay wax xagga Ilaahay ka fog. Xagga Ilaahay waxa ka fog maxay yihiin? Dhibkan dhacay horta waxaa u sababa Muuse Biixi. Waxaa la yidhi ninkan waxaa soo socda garan, waxa yaallana ma garto. Muusow, Somaliland ninka burburiye waa adiga. Ummadda islaamkaa ee isku dhimatay waxa isu geeyey waa adiga. Talaxumadaadii unbaa meesha ka uraysa Laascaanood. Muusow, anna nin Dhulbahantaa baanahay, adna nin Isaaqaata. Halkana waxaa isku dilay Dhulbahante iyo SNM iyo nin taladiisu xun tahay. War dadkaa kala dilin. Wakhtigii dowladdii Siilaayo ku wareejisay, dowladda Siilaayo waxay u gelisay hees. Heestaa waxaa la odhan jiray "Dhulkeenna nimcaa fadhida". Maalintaad kursiga fuushay adiguna waxaad u gelisay qaranka. Qaranku waa qarankee oo qaranaad cuntay adigu iyo hees. Hees qaran laguma noqdo. Anugu nin jaacisiyaadaan ah, ninkii waxbaan kula oga, wax badan baan kula ogahay haddaan lowsan tahay. Waxaan kula ogahay ciidanka qaranku inuu hees ahaa. Dee qaran heesba lagu noqdaa? Bal adiga Nuux Taani intaas waraystaan waxaad isweydiisaan, 6000 oo askari baa kugu qoraa Laascaanood. Isaaqna intaasuu wada ogaa. 6000 maanta 2000 oo Habar Jeclaayo xoolihii ka dhammaadeen baa laga helay meeshana ku dhimanaya. 4000 ee kale Nuux Taani calooshiisii calooshaadii ku jiraan. War ma qaranaad dumanaysaan annaga nagu eedayn? War wixii Isaaq 31-kaa soo dhoobdhoobayey gacantaadaad ku dumisay, ganacsi baad ku bilowda. Horta inaad abaallaawo tahay waxaana aada kala garanayn. Ninkii reer Samatar baa noo sheegay ee dhagaha iyagaa awdnaa baan isidhi. Muusow, maa intaan dagaalku bilaaban waxaan ku idhi waar kala dhimanaye yaynan isku dhiman. Muusow, kala dhimanaye yaynan isku dhiman. Maanta waxaan ku leeyahay, war qaranaad adigu burburisay oo aastay oo caqli xumo ku aastay maanta warba 6000 baa kuugu qoraaye, 6000 oo askari baa kugu qoraaye. Meeye 6000? Ma 2000 ee Habar Jeclaaye halkan xoolu markay ka dhammaadeen lasoo qoray baa 6000 ka nool maanta? Horta ciidanaad ku dagaalantaa meesha buu kugu jiraa. Dadkase kula shacabka kula dagaalamayaa waayo waa anigoo shalay ganacsada ahaa. Waxaad igu tiri Laascaanood wiilkaan adeerka wahay bay ku wanaagsantay. Maanta Isaaq oo dhammi talexumadii buu gacanta kugula sidaa. Awal waxaan islaa meesha culimaa joogta, culimmada ugu aqoonta badan baan ku tuumayey Hargeysa. Waxay noqdeen markay hadleen, waxay ku hadleen waad arkaysa. War ma qof baad qancinaysaan mise ummad iyo dhiig muslim baad kala badbaadinaysaan? Naga baxa, waa tulnimo. Adiguse dhib baad u aragtay. Muusow, anigu waxaana nin jaacsiyaada, ninka meydkaaga soo dhaafiya waddadaana, ninka meydkaaga waddada maryaana, ninka dhaawacaaga waddada maryaana, ninka waddada kuu furay baana. Muuse, waxa kula dagaalamaya waa shacabkii, waxa kula dagaalamaya waa ganacsatadii. Maantaanu Al-Shabaab noqonay. Shalay markaanu ku dooranaynay ee aadan mulkiila ahayn, ila maanta mulkiilaa tahay. Maanta nimanka Isaaq ugu lacagta badan baad ku jirtaa. Shirkadihii baa dacal ku wada dhegtay, dhulkii Hargeysaad boobtay.
Wax allaaliya waxaad qaban kartayba waad qabatay. Wax allaaliya wixii nin caqli xun qaban karayay waad qabatay. War rag saa laguma dhaqo. Annagu maamul goboleed baan samaysanay, waa isku tashanay. Xasan Sheikh baa noo madaxweynaa. Wax kastood akhrido, aniguna waxaanay madaxweynaha ku meel gaadhkaa, waayo anigu waxaan kugu dhaamaa, anigu caqli baan ku maamulayaa. Anigu nin nool baan u talinayaa. Nuuxtaaniyow, calooshaada eerso, talaxumadaada eerso. Waxaan islahaa Nuux iyo Muuse caqligooda waad aragtay, dee tol qabtay yeelanayaan. Suldaankaagana cel baa la too eedeenba maayo oo dadka isagaa ugu necebta ee kaagii koobiga ahaa saxdii miyuu kuu sheegi kari waaye kii koobigaad wadatay? Muusow, dagaal marka la gelayo khibrad baa lagu galaa. Haddeer maanta Nuuxtaani wuxuu ka hanjabayey caalamkii iyo islaamkii iyo ummadda Ilaahay baa aragtaa. Waxba lamaana dhicine, BM iyo kaara waa ku yaraynae, haddaanu si fiican ula dhacaynaa. Muusow, Laascaanood ninka ugu hantida badan baana ma kala jeclin. Haddaad maanta dumiso, barraan dhisanaya. Talaxumadaada annagu waa ku talagallay, adigu talaxumadaada ma ku talagashay? Maya, waxaan ogahay inaadan ku talagelin. Hooyada galbeed ka ooyeysa iyo hooyada bari ka ooyeysa, ninka goblabiye waa adiga. Ninka wiilashiisii mulkiilayaasha ka dhigay ee intuu Somaliland soo hortaagay darajooyinka u xidhay, amba waan xidhan karaa, waa anigan iska xidhay, weligayna xabad maan ridin. Dee wiilkaagana saasoo kale adugu xidhay, Axmed Yare, amba waa anigaa iska xidhay. Tuutuhu dukaanku yaallaa isagoo iiba, qorigu dukaanku yaallaa isagoo iiba. Dadku masay qaranka u fahmeen mise saan anigu u fahamsanaa? Maanta qofkaaga ciidankaa meeshuu sixda waan oga. War bal dagaalka khibrad iyo cilmi baa lagu daraaye. Waa adiga noo hanjabaye haddeer Nuux Taani uu leeyahay BMka haddaanu la dhacayna, awal lamaana dhicine. War nala dhac, wax allaale waxaad hubhaysa nagu soo daa. Nin hadduu naga hadho, nin hadduu naga hadho, hooyada galbeedka ooyeysa iyo taberi ka ooyeysana dembigeeda adigaa qaba aakhiro. Waad fashilanteen, waxna ma haysaan. Waan dagaalamaynaa. Haddaan dhab kuula dagaalamo, Nuuxow, bal xaggee meydkaaga marin? Bal xaggee dhaawacaaga marin? Bal xaggee saad kuu soo mari? Dhinac walba anaa kaa xigee. War caqli ku dara. War maadi lawadeen waxaa taqaaneen mise awal baydu xooba baran basaaqidin baa haydeen? War meydkaagaan gudbiyaa, war dhaawacaagaan gudbiyaa, war maxaabiistaada shalay daraada ugu dambaysay 12 aana TV ka duubin oo aana waxba ka duubin baa soo daayey. Inaan kuu joogo oo dagaal gobeed aan dagaalamayo waxaa kaaga markhaatiya. War meydkaaga weli dhaawacaagu miyuu dhib arkay? Waddada iyaduu maraa intaa jaacsiyaad baa degan. War siaadkaa ciidankaaga u soo mara, war raashinkaa u soo mara, war maxaan isaga dhigay nin karti loo dagaalami kara? War haddaan dhab u dagaalamo arrintu sidan ahaan mayso. Muusow, dagaalkan waxaan u galay inaan ku nacsiiyo. Adduunka rag baa ku nool. Hooyooyinka aad ka oohinaysid xisaabtii Ilaahayna way kuu dambaysaaye. Waar hooyooyinka aad ka oohinaysid ee baritu galbeed jooga, waar Muusow ka da. Waar Muusow, talaxumadaada qof walba iska celi hays odhane. Ninka raga mar buu isqabtaaye. War annagu Al-Shabaab maanaa Al-Shabaaba? Okay, haddaa Al-Shabaab ahay, shalay saanigu madaxweynaha kaa dhigay. Soo Al-Shabaabkaas soo aad xukuntay maahayn? Horta anu markii hore inaad xukundoon tahay baan mooday, saasaan u fahamsanaa. Laakiin waxaan ogaaday adiga talixumadaada iyo caqlixumadaada waan ogaaday. Dee waxaan islaa waa nin dal, waa nin dad leh. Miyaan Isaaqa Hargeysa jooga wax kuu sheegi karin? Haddaanad kuu sheegi karin, miyaana meesha kaa soo saari karin? War meesha iskaga bax. Mar walbaad hadasho adiga iyo ciidankaaga isku af baa noqoteen. War bal niman magan halka iigu jooga, magan bay iigu joogaan. Maydkoodii baan gudbinayaa, oo dhaawacoodii baan gudbinayaa, oo raashinkoodii baan gudbinayaa, oo kimistaa usoo dubtay. War ciidan qaran oo kimista loo dubay xaggaad ku arag?
Miyaad waalan tahay? Annagaa jamhadee, ma jamhad baa tahay? War waxaanu ku dagaalamaynaa oo doonaynaa aan kuu sheegno, waad ka dheylaadahay. Waxaan rabnaa inaydinla xukumin. 31 sannadood baanu xukunkaaga hoos taagnay. War qayba wuxuu lahaa markuu dhintay Somaliland la wada leeyahay. Fagada wuxuu lahaa markuu dhintay Somaliland la wada leeyahay. Faadaadan Cadda wuxuu lahaa Somaliland la wada leeyahay. War bal YouTube-ka gal horta, bal inaadeer YouTube-ka gal, waxbaad ilowdaana Isaaqow. Cali Sandulle waa ninkii ciidanka qaranka Laascaanood keenay. Aniguna maanta ninka saarayaana laba ninoo ilmaadeen rumaanuna. Wax walba markaan kugu adkaysanay, waxaana tiri shaqaysan maysaan. Waxaan isleen bal afar shantiisa sano ha dhammaysto, ka dambaa dhaami doonee. Maanta ciidankii qaranka waxaa noqday ninkii Habaryonisee lalahaa Soomaaliya wada Dabagale. Maanta ciidanka dagaalamaya waa ciidankii Dabagale. Habaryonistan waa dhalishaa, abtiyaashaa Garxajis waa dhalishaa. Muusow, taladaadima waxay ku ekaatay inaadeer sidaan Garxajis u galay ma arkaysi, sidaan Habar Jecle u jajabiyey ma arkaysi. Dee labada dhintayna maanta waa iyagii ee qaranku talo xaqu xaq kaga leeyahay. Mise heestay si fiican u dhegaysteen? Qaranka waxba kama jiraan. Anigu waan ogaa hees kaliya inaad meesha ku haysid. Nuux Taaniyow, 6000 ee Laascaanood kugu qoraa, 2000 oo Habar Jeclaa oo xoolihii ka dhammaaday baad ka haysaaye. 4000 ee kuu dagaalami lahaa maanta haddaad rogi lahaydba. Ilaa imika Ukraine iyo Ruushkii baan isku noqonay. War Ruushka oo adduunka ugu quwo badan oo dowladda labaada muxuu Ukraine u qabsan waay? Hub casriyana wuu haystaa. Hub beela isu keeneenoo beel waliba ay leedahay xoogaa baad maanta leeda wadi ku baabiinaya. Isaaqow, ma Muusaad la qaadateen Dhulbaanto waan baabiinaya? Haa, taladii xumeed baa gacanta ku haysataa. Waayo kiinii hadlaa ganacsatadii waan maqalay, wadaadadii waan maqalay. Waxaan canjaladaha ka dhegaysto waxaan is odhan jiray Soomaali Isaaq baaba ugu diinta ugu badiyaba. War diintiina mid halka dhaafsanen baa sida Muuse. Ilaa Muuse maalintii la dooranaya wuxuu lahaa caddaan iyo buluug baan ka dhigayaa Somaliland. Idinkana halkan idinba dhaafsana miya? Bal noo sheega aayadda dhiiggayga idii xalaalaysay, bal noo sheega. Meel kaleba ha isku qaadinina. Xildhibaan kasta aad doonisa haysataan, ninkaa dhallinyarada waanu mahad celinaya. Muu odhan aniga wax farxad geliya ee laakiin idinku tolnimo wax idinku sheegay. War haddii cid khasab lagu maamulayo, dee idinkaa laydinku maamuli lahaa. Siyaad Barroo 20 sano haysta baad ka qaylinaysiin. Waxaanu isnidhi annagu markaa dee Dhulbaanto horta annagaa gumaynay ee adigu maad gumayn. Dhulbaanto Jaac Siyaad baa gumeeyey. Waxaanu islahayn oo Dhulbaanto ku qabsannay, waar nimankan diyaaradda ay saarsadeen Hargeysa iyo kaarahan ay saarsadeen, aniga nimanka Maxamed Siyaad Barraa malaa si xulu galo. Maxamed Siyaad Barre innagaa ilmaadeer ahayne. Warba nimanka cuqdadaan ka saar. Sanadba sanad ka dambaysa idinku siyaadis. Cuqdadii waan idinka biin kari weyn. Haddaba qolo qolo ma xukunto. Hadday qolo qolo tahay, dee Daaroodna hays xukum. Xasan Shiikhaasi macna yeelan maayo haddaanu cid xukumin. Hawiye keliya haddii la yidhaha xukun, maalin jiri maayo. War bal waxaa soo jabay Hawiye, wadinka yidhaha irir baan nahay. Hawiye Maraykan baa qabsan waaye oo Etoobiya qabsan weyday. Haddii cidi Soomaali cuqdad laga ogolaan lahaa ama kelmadda mujaahid la bixi lahayd, Hawiyaa la bixi lahaa. Dee Daarood baa watay waxaaba. Daaroodkan baasay cuqdada ka qabtaan. Anugu afkiinaaba ka maqlaa Daaroodkaad sheegtaane baa cuqdad qaadi lahaa. War baa Hawiye cuqdad qaba weligaa ma aragteen? Saaq waan ugu xadeeya garan maayo. 31 sano waxa idinkaga biyi waayeyna gooray idinka ba'ayaan garan mayno. 31 sano aanu lahayn, weliba waan idinku qanacsanayno. War Somaliland la wada leeyahay baan rabnaa.
Waa diideen. Warta Isaaqow, magar qaadataan? War reer Isxaaqow, magar qaadataan? Bal waxaad nagula dagaalamaysaan ee maatada iyo carruurta ku leynaysaan, bal isweydiiya. Dad baa tihiin, kollay dad un baa tihiine. Xaba joojin baa ku dhawaaqdeenoo BM baa macbiil looga dhigteen. Wallaahi ma kala jeclin Laascaanood, anaa ugu hanti badan, wallaahi inaana kala jeclayn. Ninka talada xun waa la iskaga cararaa. Waar Isaaqow, isku dhibanaya maanta, iyana kala dhiman baan idin leeyahay. Midda kale, ma tala xumadiin Muusaad wada qaadateen oo qarqarka qabateen? Ila kiinii hadlaaba ka daroo dibdhal weeye. Hooyada galbeed joogta iyo tabari joogto waxaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna wuxuu kala xisaabtami doonaa Muuse iyo ninkaa weli hanjabayee ciidanku qaran ku sheegayey. Wuxuu yidhi Laascaanood 6000 baa ku qoran, dee 4000 ee calooshaada ha dagaalanto, wiilasha dhallinyarada ee hooyadii ku dhalay ha dhammayne, 4000 ee cuntada u qaadatay dee ha dhammaato. Qabyaaladdu waa sidaa un. Horta ninkii in adeerkii wax u dhiibtow ee israado ummadda kale waxba ha u dhiibanow, taa Muuse ku dhacday unbaad ku dhacaysa. Wiilal yarar ba hadeer la keenay dee oo xabadda ku soo cararaya oo uu kaara ku xidhay. Anigu waxaan u joogaa, anigu waxaana taliyaha Badbaado Qaran ahna madaxweynaha ku-meelgaadhka ee Muuse ka tala wacnaanaya, ee wiil aan nolol ugu taliya mooye aan hooya agteeda ka ooyin. Waxaan u oggolaanayaa dadku inay noolaadaan. Waxaan u oggolaanayaa qof waliba inta madaxweynaha ay beddelayaa imaanayo, qof waliba inuu si xora u noolaado. Arsaaqo isku dhimanaya iyana kala dhiman. Dekedaa Berberaha inaga dhexayso. Hadda ogow, xagga Garacad baa iga xigta, xaggan Boosaasaa iga xigta. Iyadoo ay saa tahay haddana dekedaa Berberaha inaga dhexayso oo dhiiggayaga iyo maalkayaga xalaashanaysaan iska daayey. Culimmada Hargeysa ku noolla waxaan leeyahay, horta waxaad barateen Ilaahay baa idinkala xisaabtamaya. Kiinii hadlaaba wuxuu ku hadlayaa wax Muuse raalli geliya. War meeda iscaqli dhaanba, ma taladii xumeed baa qararka wada qabateen? War laba qabiil baynu nahay Dhulbahanta. War Dhulbahanta dagaal kuma wada jiro, bar baa idinka idin shaqaynaya, qabiilkan ka dhashay idinku idin shaqaynaya. Saadka waddadaad la martaan anaa degan. Mahad Cambaashe waayo waa aniga. Yuu wax ku yahay aniga. Waxaan ognahay dadku xubba maaho guri maaye, haddii la noolaadana waa la ismudanayaa. Waxaan ogahay ninkayga maanta saa u hadlayaa inaynu berri ismudanayno. Wallaahi haddaa isu tagtaan raas Dhulbaanta ka mida khasbi kari maysaan. War sirtii way fashilantay. Dhulbaanta reerka khilaafay anuu ahaa, hadday gumoobeen reerka gubeeyey anuu ahaa, reerka ku khasbay Somaliland 31-kaa sano in la daba joogo war anuu ahaa. Anna waxaan dhoowdhoobayay Muusaa fashilay. War Muuse adduunka rag baa ku nool. Maad Axmed keentid aad la ooyid hooyada galbeed joogtee, maad Maxamed keentid dee ma keenay. Sida hawl bay kuu hayaan. Midinaha shirkadaha xoogga ku wada qabsatay buu sheerkooda ku uruuriyaa, midna carruurtuu kuu soo xidhxidha habeenkii. Muusow saaxiib, war Habara Walay qof Muuse dhaama meeda lahayn. Habara Walay qof Muuse dhaama horta ma leedihiin. Waan ogahay Habara Wal xitaa naf kuma qabto, inaanay qaban karina waan ogahay. Waar Isaaqow, inaad Muuse raalli gelisaan oo talaxumadaa gees wada qabataan mooye ma garanaysaan khaladkiina qabta. Waanu idiin fadhinaa haddaadna xasuuqaysaan iyo haddaadna dhammaynaysaan. Galabtada waad arkaysaan jabaadda, diyaar baan idiinna. Kii tiisu gashaa dhimanaya.
Hadda Muuse malakumoodku madaxtooyadana wuu garaacaa. Kadaa hooyadaad ka oheysiinaysa, hooyada beri joogta iyo tagalbeed joogta baadaa ka oheysiinaya. Kadaa dumarka waxaan leeyahay, hooyooyin, kala dhiman mayno. Berri anoo idla jooga arkaysaa. Shaydaan baa inagu dhex jira, shaydaan aan caqli kala lahayn baa inagu dhex jira. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid a, horta militarinimadu ma noocaasa? Anigoo maxaa jubitaawiya ciidan aan watay oo sabalistaanu baa waxaa la soo maray ninka la yidhaahdo ina Kaahin. War ninku sawkii ciidan ahaa ee isbaxnaanin jiray ee isbadbaadin jiray ee meel asturan mari jiray ee warkiisaan la heli jirin. Waanu isku qabsannay. Wallaahi taariikhdaa sheegi doontee, wallaahi lama qarxinayaan kuun. Wallaahi hadday ciidanimadiinuna saa tahay, caqligiinuna saa yahay, horta iska fi mayno. Waxaan leeyahay cuqaasha, waxaan leeyahay isimada, waxaan leeyahay suldaanka guud, waxaan leeyahay suldaanka Habarawal, waxaan leeyahay waxgaradka. War wallaahi isma gumaysan karo. Waxaan rabnaa, waxaan rabno, waxaan rabnaa maxay yihiin? War wallaahi intaad ma xukuntaan dib Laascanood uga tali maysaan. Wallaahi suma wallaahi inaanay dhacayn haddii nin naga hadha dee. Haddaase halkii Fircoon taagan tihiin oo aad taagan tihiin ana rabbukum laclaa, de wax yarbaba idinka hadhae. Diyaar baan idin waa idin qaabilaynaa. War hana khasbanina. 31 sana idin eeganayna. Qayba isagoo dhintay, qayba wuu dhinto, wuxuu lahaa waad ogeydeen. Fagara wuxuu lahaa waad ogeydeen. Cali Sadulla wuxuu lahaa waad ogeydeen. Faadadan Caddo wuxuu lahaa waad ogeydeen. Cali Khaliifa ugu dambeeyey, Muuse wuxuu lahaa, war miina tagan hudheelkii ma lagu leeyahy? War milyandheer buu ahaa, Allaha u naxariistee. Ninkaad leedahay hudheelkii ma lagu lahaa, baahi kuuma keenin. Macallinka adduunkuu ahaa. Lacagtaa maanta aad Isaaqa ku faanaysaan ina Goonlaa sameeyey. War haddaana idinku dhex jirin, wallaahi bilaahi tallaahi maalin maydi jirteen. Mar haddaad talaxumadii maanta Muuse gacanta ku wada lamdaadinaysaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu xaqa idin tuso, kiina wax yaqaan iyo kiinaan aqoonba. Muusow, weli meel la iska qabtaad joogtaa. Haddii kalena war caqligaagu ha shaqeeyo. Waad aragtaa dadkaad meesha kaga tagtay maanta waxay ku leeyihiin madaafiicdii kumaana garaacina, mid ka badan baa idinku garaacinaa. Midda labaad, war afkiyuu kaa xumaan, caalamkii oo dhan baa kula yaaban. Dowladdii 31 sano jirtay konto hadalladeeda iska hor imaanaya, ummaddii la yaabanta. War Al-Shabaab baan yihiin, Al-Shabaab yaa la yidhaaha. Al-Shabaab idinkaa hore u sheegtay. War miyuuna ahayn shalay Xamar nin ka sheeganaya boqorkaagii? War miyaanu ahayn Al-Shabaabku wax allaaliya wixii koonfur madaxda ka ahaa Isaaq bay ahaayeen, iyadoo Isaaq taana ku eedan man Cabdimadoobaha ee Al-Shabaabkaa sheegaysaan? Dhowr nin oo ila socda waxay ku yidhahdeen Cabdimadoobaa galay, waa Cabdimadoobe. War Cabdimadoobe ilmaadeer baana. Cabdimadoobe haddaa rabti si gaarana usii bartaana waa idiin sii barayaa. Cabdimadoobe waa Ismaaciil Mire, hadduu doonana waa Cali Dhuux. War Garxeed soo idinkaa garanaya Ismaaciil Mire iyo Cali Dhuuxe. Horta ugu dhaarta nimanka Habaar walo u sheega. War waa ninaan ilmaadeernahay. Hadduu Al-Shabaab yahay, anna Al-Shabaab baana. Hadduu nin Dhulbaantahayoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacanaya yahayna, dee intaasaan dhema waxaad loo quuri laadihiin Dhulbaante iyo esna baa silaysa asaa qaba intaad beri iska dhigtaan, ila beriga ma tiidinoo waa idinka qaban waaye ninkiina waalane. War Cabdimadoobe ma Hargeysa idinku yimi? War Cabdimadoobe ma Berbero idinku yimi? War Cabdimadoobe Burco tallaabo u jirtay miyuu idinku yimi? War Isaaqa gurdarada naga tahay. War waa Ismaaciil Mire, war waa Darwiish, war wixii Ismaaciil ahaa buu yahay. Annagu Dhulbahantaana idina waad ogtiin, Dhulbahantaan inaad nala dagaalamaysaa ee taladu iyo idinka xumaane ama Isaaq iyo Dhulbahanto isku badheedhayoo ismari kari waayo, berri aan noqonno.
Ama khaladkiina naga saxda. Annaga Al-Shabaab nagu sheegina. Shalay markaan idin joognay dad wacan baan ahayn, maanta oo aan idin diidnayna Al-Shabaab baana horena nimankani meel odayaa lahayn war Hawiyowna soo dhex gala. Haddii hubka ugu casrisan lagu soo siiyo iyo hadduu 10 sanoo dambe qaadanaya dagaalkaasi, wallaahi na xukumi maysid, oo bilaahi na xukumi maysid, oo tallaahi na xukumi maysid. In adeero isku dhimanaya iyayna kala dhimane, in adeero ciidankaaga naga qaad. Hadda in adeero markaan ku leenahay maaha inaan baqnay, ee waxaan rabaa dadkaa waanu isdhallay oo waanu isku nool nahay oo ehel baanu nahay oo xigtaanu nahay oo xigaal baanu nahay. Waxaan rabaa inaan dhib dambena kala gaadhin. Intan waa ka kabanaynaa. Meel walba cagaf baa lagu aasiyaa meydka, nin shubiya, nin qarsadiyo, nin qarsanba. Adiga waxba kuma qarsoona Muuso, anaa tiriya, anoo ka xun baan tiriya. Wallaahi bilaahi tallaahi, doraa 12 nin baan kuu soo daayay. Weydii, warayso. Kamara sidaada kumaana qaban, kamaana qaylasin, koronto kumaana qaban, waxyeello umaana geysan. Waayo ma rabno hooyada halkaa joogta, hooyooyinka ooyaya inay raacdo jirto. Bal nimanka Hawiye warayso, haddii ay jirto qabiil qabiil xoog ku haysta weli. War Hawiyaa soo wareeray, Raxaweyn bay waceen, Jareer bay waceen. Maanta waa kuwa kursigii Soomaaliya ku fadhiya, wax walba way beendheeyeen. Haddaa Xamar tagtid, meel kaara saaraya arki maysid, oo meel diyaaray saaranaya arki maysid, oo qof la yidhahdo waa mujaahid arki maysid. Qabiilka ugu badan ee dhintayna waa Hawiye, qabiilka ugu badan ee lagu haya gacmuhu go'an waa Hawiye. War balaadeero, iyagu waa dinkii erri sheegan jiray. War dee Hawiyow, war dee nimanka saaqiriinta u warrama. Talaxumadii Muuse wada walaandeynayaan. War Shabaab ma nihin, ma waxaad adigu shalay ahaydee? War waxan iyo war waxaan waa ku ceeboobi doonaa. War Muusow, war naadeero, dib isugu noqo. Ina Kaahina ama wuu gaboobayoo dee ma isagaa laamiga usoo dhex mari lahaa? Hore iskamuu eegin oo dib iskamuu eegin oo meeshu ka soo baxay tallaabo ka soo baxay. War wallaahi dagaal ma haysaan ee meesha muusig baynu ku haynay, qaranka heestaasaynu ku haynay, waxan bay jirine sirtiina anaa fashilaye. Ninka ciidanka ku dhex jiray waa aniga. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta dhimatay iyo inta noolba ceesho milix baan ahayn. Hal qof inuu dhinto wallaahi raalli kamaan ahayn. Muusow, Harti nooma imaan oo Daaro idinkaaba idinka maqlaaba. War Daarood dadka isku raacila cidina ma jirteenba. Wallaahi afkiinaan ka maqlaa Daarood, wallaahi. Ee hadduu israaci lahaa Soomaaliya ma jirteenba. War Hawiyow, bal Daaroodkanay sheegayaan iyo Hartiganay isku khasbayaan, idinkaa war haya, bal uga warrama. War nin Hartiya Laascanood iguma imaan. Dani waad maqlaysaa hadalladiisii, kama xumi. Haddana Dani doorashuu rabaa. Hal midun baa ka maqan Dani inuu ku guulaysanayo, ila waa ka dagaalka lagu eegaye, iyo inaanu ku guulaysanayn ma kala hubo. Oo waxaa haysataa Dani arrin hore u dhacday shalay, Farooloo doorashooyin wadaa qarna dhex dhigay oo waa logaatii ka dhacday. Maanta Garow isna ka bilaabo, dee waad ogeed wixii ka dhacay. Marka beelaha Harti aad sheegaysaa seerjin bay ku jiraan, inay nagu daawadaanna waxba kama qabno. War wallaahi Dhulbahanta cidima tiraahdo haddaad iimaan le. Istakfirullah, Warsangeli baa nala jooga, reerahaad haysata un baa nala jooga. Lawaantaadna haysatay oo kaa karlaanay warood naga tag, dib noo haysan maysa. War dee sir baanu ku haynaa dadka. Muuse, waxbaa kaa khaldane, dadkan sir iyo nidaam iyo hawl baan ku hayn, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaan fashilanno, adaana fashilay sirtii. Ma waxaad u haystaa heesaan macmacaane laga dhigay? Ma haddaad nin khayr qaba tahay, tii Fiilaayo kala gashan lahayd, dalkeena nimcaa fadhidii waxaas ku mashquulin lahayd. Anigu waxaan qabaa dembigaasoo dhan in Xaashi iyo Siilaayo in loo xidho. Kolay Habara waladii loo dhiibayo, maama waris maa loo dhiibo.
Way ku tala dhaanto wallaahi, saaxiib iskuma jishiin. Maama waris in loo dhiibay.